A pleasure for me to be here 1.5 years after we launched our cryptocurrency OneCoin.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan hubaa inaad maqli jirtay, in badan aad maqashay nin wanted ah, la raadinayo, caalamka baxsad ku ah, qofkaa meeloo ka baxay ma lahan, nolol iyo geeriha la soo qabto, intaasa madaxiisa la saaray iyo wixii lamidka ah. Laakiin gabadhan waxay ka mid tahay dadka sidaasoo kale caalamka la raadinayo, 10-ka qof oo weliba FBI da liiskooda ku jira, caalamka sidaa loo raadinayo. Qaar waxay leeyihiin wejigeeda way bedasho, qaliin iyo adduun intay samaysay ayaa qof kale iska dhigtay. Qaar sidaasay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin maya, oo waa la dilay, oo waxaa dilay nin gaangisyada ugu waaweyn caalamka ka mid ah ayaa Holland ku dilay webiyadaasi, ayuuna intuu jirkeeda iyo adduun googooyey kadibna ku tuuray. Qaar waxay leeyihiin maya, maadaama qof milyaneerad ay tahay, bal milyaneer ay tahay, yani waxay samaysay inay haddee waddamadaasi u dhumato, meelahaasay ku nooshahay. Almuhim, waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan Ruja Ignatova, gabadha la dhaho oo sidaa baxsad ku ah, caalamkana sidaa uu u raadinayo. Laba sabab ayaan insha Allahu tacala kugula wadaagi doonaa videogan iyo arrintan, qisadan xaqiiqatan la yaab kale waan kula wadaagaya. Labadaas sabab intaanan kugu sheegin, waan dib dhiganaynaaye, ayaa waxaan doonaya gabadha horta maxay tahay. Waa gabar dhalatay 1980-kii. Waxay ku dhalatay Bulgaria, kusoo dabcan barbaarto, wax kusoo baratay, kadibna Germany ayay timid oo waqtigii badankiisa ay ku qaadatay haddana oo ay wax ka baratay, sharcigiisa qaadatay, dhalasho Germany qaadatay. Muddo kadib haddana way kasoo tagtay, Ingiriiskay timid, ilaa iyo ay ka baxday jaamacadda Oxford oo ay ka qaadatay shahaadooyin kala duwan, gaar ahaan shahaadada sharciga ay ka qaadatay. Waxaa dhacday inay gabadhaa fahantay caalamka siyaasadda dadka ay kula dhaqmaan dowladaha reer galbeedka iyo wixii lamidka ah, oo ah in dadka loo bahalgeliyo ama dadka laga dhigo victims, yani dad dhibanayaal ah. Caalamka siyaasad weyn oo ka jirta weyaan, oon rabo videogan dabcan qaybihiisaan kamid ah inaan kugula wadaago. Yacni mathalan emotionka ama dareemaha dadka haddii la xukumo oo la dhaho waxaasi waxaasa idinku dhacay, meeshaasi meeshaasa la idinku dilay, ama waa la idin dhacay, ama dadkaasa noloshiina ka xun, macnaha dadka marka sidaa emotionkooda loo kiciyo oo victim laga dhigo, caalamka waxa weeyaan la og yahana in dadka ay sahlan tahay in la maamusho. Macnaha qofka marka la dhaho qofkaa ma ujeedaa, haa, iska ilaali, noloshiisa o dhan wuxuu ku bixinaya waa maxay? Inuu qofka iska ilaaliyo. Ilaan qofka u sheegaya waa nidaam, qofka u sheega waa system, qofka u sheega waa qof ka weyn ama ka cilmi badan iyo wixii lamidka ah. Marka ibni aadamka waxaa la leeyahay waa maxay? Waxaa sahlan qofka marka sidaa lagu sameeyo, victim laga dhigo, in la maamusho. Almuhim, siyaasaddii ay fahantay, xaaladii markaasi munaasibka ahayd way kaga faa'iidaystay, oo ahayd waxaa dhacay 2008-dii dabcan sicir bararkii adduunka, recession waxaa lagu tilmaamo, oo caalamkii haddii shirkado waaweyn ama guryihii adduunka dadkii ugu badnaan lahaa, ganacsatada iyo macnaha dukaamadii iyo supermarketyadii, yani adduunkii dhana kacay badankiisa 2008-dii. Markaasaa shirkadihii iyo dadkii iyo adduunkii indhehay taageen, waxay dhaheen: "War maxaa dhacay? War halkeena nooga yimid?" Macnaha hal mar dadkii taajiriinta ahaa, milyaneerada ahaa, hal maray jug dhulka ku dhaceen. Dadkii intaa lacag haystay adduunkaasi iyo ganacsigaasi iyo kumanaanka qof ay u shaqaynayeen hal mar hadday arrintaasi ka faa'iidaysatay. Waxay tiri marka waxay soo saartay, ayadoo markaasi cryptocurrency bahashan bitcoinka la dhaho ay jirtay, markaa dhowna ay soo baxday, ayaa waxay tiri: "Waxaan idin sheegayaa dhibaatadan idinku dhacday caalamka oo khaasatan faqiirka idinka dhigtay laba sabab ayay dabcan leedahay." Labada sabab waa maxay? U fiirso, emotionka dadka ka faa'iidaysanaysaa, waa siyaasadda caalamka ayay wax ka fahansan tahay. Waxay tiri marka waxaa sabab u ah dowladaha ayaa maamula hantidiina iyo bangiyadooda. Dowladaha iyo bangiyada hadday iswaafaqaan maxaa dhacaya? Hadda waxaa dhacaya in dabcan hantidiina marna ay kor u qaadaan, marna hoos u dhigaan, yacni siday doonaa idin xukumaan. Arrintaasi xal ayaan u hayaa, ayay tiri. Marka dadkii xaqiiq waxaa ah inuu dhib ku dhacay, sicir barar ma ahan, weliba hanti badan badan badan, bilyano la waayey. Marka dadkii indhaha taagaya ayaa waxay ku tiri: "Soo intaa idinkuma dhicin? Haa, xalkiina waxa weeyaan waxaan idin hayaa cryptocurrency oo la dhaho OneCoin. OneCoin tan dowlad markama maamulayso, haba yaraatee bangina ma maamulayo oo cid kor u qaadaysa u dhigaysa ma lahan. Sidiisa levelkii maanta aad ku aragteena ayuu ahaanayaa. Haddaad maal gashataan waxaa dhacaysa waa maxay? Hantidiina maanta siday tahay beri inay ahaanayso, inay ziyaada ma ahan, inay nusqaamayn. Sidaa darteeda waa kaas alternativekaas aan idin hayaa." Waxaa dhacday caalamkii badankooda dadkii ku noolaa, khaasatan reer galbeedka, inay lacago ku shubteen, ilaa iyo hee malaayiin ay noqdeen shacabkii markaa ku xirmayey ee lacagaha ku shubanayay, oo ay noqotay hee dowladihii, khaasatan Germany iyo Bulgaria, inay yaabeen oo ay la yaabeen bangiyadan kala duwan ee malaayiinta dollar ku dhacaya, malaayiinta euro ku dhacaya. Macnaha waxay keentay arrintaasi in marka baarid lagu sameeyo. Baaridii siday u socotay ayaa waxaa dhacday inay fahantay, ogaatay, ila maskaxdii arrintan dibirta waa ayada. Hadda sanooyin kadib weeyaan waxaan la ogaanayo in macquul aysan ahayn lacagahan malaayiinta ah oo sidaa u kala gooshaya, cid xukuntana aynan jirin, accountyadan weliba khaasatan private-ka ah. Ilan ma og tahay lacag dowlad iyo lacag shirkad iyo markay tahay bangiga ay ku dhacayso waa inay noqotaa bangi dowladeed ama bangi hee shirkad. Laakiin lacagahan waxay ku dhacaan badankooda bangiyo khaas dad ay u leeyihiin wixii.
La midka, gaar ahaan bangigeeda ayaa malaayiin sidoo kale ku dhacday. Dad ayada markaa dadkii la shaqaynayay ka mid ah ayaa baarid si qaas ah loogu bilaabay oo loo yaryaray askarta iyo wixii lamidka ah. Kadib waxaa dhacday inay mirqdeeda la waayey, ay dhuumatay, fakatay. Baxsashadeedaas waxay keentay marka inay baarideeda aad u badato oo ay soo galaan liiskii malaayiinta dabcan dadkii helay dad familkeeda ka mid ah iyo wixii lamidka ah. Lacagta ay qabteen, ma aaminaysaa? Waa 15 bilyan oo dollar. Milyan maahan, waa bilyan oo dollar. Almuhim, sidaasay ku fakatay. Jarmalka wanted laga dhigay, Bulgaria sidaas oo kale. Ugu dambeynna waxaa soo gashay FBI da oo ay dabcan ku dartay liiska 10-ka qof ee caalamka ugu raadinta badan. Waa haweenay, weligeeda ma dhicin badanaa, caalamkana kama jirto habeenay inay noqoto ama gabar inay noqoto qof noocaas oo kale dabcan baxsad u ah loo raadiyo. Almuhim, 2017-kii ilaa ay maanta waa baxsad. Waxaa in badan marka dadka ay sheegayaan, qaar ka mid a dabcan dadka ayaa waxay sheegayaan adduunkii wuu horumaray. Adduunkii shalay qofkii baxsadka ahaa oo un qolku ku jiri jiray ma ahanoo qoftan lacagay haysataa, waa bilyaneerad, lacagihii ummadday dhacday dabcan wayna la baxsatay, maadaama wixii fake ay ahaayeen, awalba waxay ayaga samaysteen ay ahaayeen. Qoftan marka isbitaal ay tagtay, wejigeeda way bedeshay, indhaheeda, sankeeda, afkeeda, wejigeeda, qaabkii u dhisnaa, jirkeeda way isbedeshay. Waana wax adduunka caadiyan ka jira. Macnaha caalamkii shalay qofka caadi hadday u badato timahu baxsan jiray, tusaale ahaan mathalan, ama timahu xiiran jiray, ama shaarbo waxoogaa fake ahoo samaysan jiray, ama gar iyo wixii lamidka ah. Laakiin maya, maanta qof alla qofkii doonaya inuu dabcan baxsado, waxay sameeyaan gaaladan khaasatan iyo drug dealerada iyo wixii lamidka ah, waa maxay? Muuqooday bedelayaan, surgery iyo qalliin ay isku sameynayaan. Wabillahi tawfiiq. Waaba qof kale. Qofka weliba cajiib waxa ah oo caalamka horumarka maanta uu gaaro ka mid ah, weliba qof ayaad sawirkiisa u keenaysaa, waxaad leedahay qofkaasaan rabaa inaan u ekaado. Muuqaalka qofkaasi haddaan 100% la keeni karin, waa lagu shabahaya dabcan, waa lagu ekaysiin karaya. Indhaha qofkaas siday yihiin, sanka qofkaas siduu yahay, afka qofkaas sida uu yahay, adi muuqaalka wejigiisa oo dhan iyo wixii lamidka, ilaa iyo xataa jirkiisa inta badan. Almuhim, waxaa marka dad badan ay leeyihiin xaaladaasi ayaa dhacday, qoftaas sidaas isu bedeshay, qof la heli doonana ma ahan. Qaarna waxay dhaheen maya, qoftan waa kaasa, waa la dilay oo drug dealeradii iyo maadaama ayadan haddee qolooyinkan gangiska ay ku jirtay dabcan kama mid ahayn dabcan, laakiin maadaama tuug weyn oo caalamka tuugadii ugu waaweyn ee taariikhda soo maray 15 bilyan qof dhacday ay tahay, waxaa dee dilay dad markaasi waaweynka ahoo isdhahay dhaxla oo lacagteeda qaata iyo wixii lamidka ah. Marka meedkeeda iyo adiga hilibkeeda iyo wixii lamidka ahna jirkeeda yacnihii sidaasay u baabi'iyeen. Qaarna saasay leeyihiin. Qaarna waxay dhaheen maya, waxay ku nooshahay Yurubta bariye faqiirka ah ama Turkiga ay dabcan iyo Griigay u dhooftay iyo meelahaasi iyo waddamadaasi khaasatan ayaa laga yaabaa inuu dhooftayoo meelahaas ay ku nooshahay, cidna aanan dabcan war ka hayn gabadhan. Marka almuhim, maxay u tahay qof wanted ah oo loo raadinayo oo FBI day u raadinayso oo Interpol ay u raadinayso oo caalamka dhan loogu raadinayo oo sidaa ay baxsad ugu tahay? Ha dhimato ama ha isbedesho ama markaas yani isbedelin iyo wixii lamidka, waay ay u dhuumanaysaa? Maxay ka dhuumanaysaa? Ko waxay ka dhuumanaysaa labadii ujeeda mid ka mid ah weeyaan dabcan. Waxay ka dhuumanaysaa sharciga, yani waxay ka dhuumanaysaa khiyaanay samaysay, lacaga badan ummad ka dhacday oo milyano qof ah. Xilligaasi taqriiban ay baxsanaysa waxaa la sheegaa dad ku dhow, waa sidaa hadda ogow, dad ku dhow 9 milyan oo qof, yani waddan dhan dadkiisa oo kale ayaa si active u isticmaalayay oo lacagaha ku kaydsanayay, lacagtaasoo dabcan gaartay 15 bilyan. Marka waxay ka dhuumanaysaa qof marka khaa'in ah, tuug ah maadaama ay tahay, sharcigay ka dhuumanaysaa. Haddii la qabto dabcan waxay haysatana waa laga qaadi doonaa, xabsi ayaa lagu xukumayaa oo weligeeda ay ku jiraysa ama intaasoo sano dabcan iyo kada iyo kada, iyo dadkii markaa xiriirka ila lahayd waa la xiri doonaa iyo wixii lamidka. Marka sharciga ka cabsanaysaa. Marka ayadoo intaa lacag haysata oo dhacday dabcan bilyanadaasi, waxaysan si raaxa leh ugu noolaan karin, ay u baxsanaysaa oo ay dabcan qof muuqato oo aynan u noqon karin. Waa maxay cabsidaasi? Soo maahan? Okay, waxaan u imaanaynaa marka Soomaaliya. Waxaa ka dhacay arrimo run ahaantii aad iyo aad looga murugoodo, naxdin badan. Waxaa ka mid ah ummado badan, gadaal waan u aadi doonaa dabcan ikaadi, laakiin intaan ka bilaabaynaa oo hore. Waxaa dhacday taariikhdan hadda way qaarkiina badankiina xusuustaan, rag dhalinyaro ah Soomaaliyeed ayaa waxaa aad loogu eedeeyey, ummad badan oo Soomaaliyeed ay ku eedeysay inay lacago badan ay gashteen, ayagoo sheegay waxaan leenahay annagana forex iyo cryptocurrency iyo meelahaasaan ka shaqeyna wixii lamidka. Rag kala duwan oo Soomaaliyeed oo magac leh, qaarkooda maanta nool Soomaaliya qayb ka mid ah ku nool, qaarkooda dibadaha iyo meelaha wadamada Carabta u carareen. Yacni shalay faqiir ahaa, zero ahaa, maantana milyaneer ah, bal ku nool meel la og yahay, cid walba ay arkayso, cid wax ka qaban karta inaan jirin. Waa sida dadkaasaa jooga Soomaaliya, jooga meel la og yahay, taajiriinna ah. Lacagtii intaa shacabaad aragteen, hooyooyinka oynaaya, aabbayaasha oynaaya, lacag dad badanoo dhahaya raasumaalkayga, gurigayga iyo hantidayda dhanan iibiyey, maadaama qoladan ay dhahday faa'iido intaa intaasaa dabcan helaysaan ay dhaheen ayaan sidaas sameeyey. Qolo kale waxay leeyihiin lacagtii aan ku guursan lahaa ayaan ku bixiyey. Qolo kale waxay leeyihiin waxaan ku heshiinay lacagtii dhaxalka ahayd inaan gelinno annagoo dabcan dhowr qof ah, lacagtan waxa wax ku leh agoon, intaasoo kharash.
Ah, malaayiin ah ayaa dad ay haystaan, wayna nool yihiin, wayna joogaan. Ogow, cid qaban karta ma laha, cid wax ka dhihi karta malaha. Waa taarikhdan hadda cusub, ogow, oo Soomaaliya. Haddaan gadaal kuu celiyana, waxaa dhacay ganacsato ha noqdaan, dhulal ha noqdaan, yani iyo wixii la midka, yani wax muuqda iyo waxaana muuqan intaba, in ummad Soomaaliyeed, ummad kale, shakhsiyaad ha noqdaan, dad kooxa ha noqdaan, inay dabcan dhaceen lacagahoodii, dhulalkoodii iyo guryahoodii ay ka qaateen, ilaa ay maantana ay ka haystaan, cid wax ka dhihi karta, wax ka qaban karta na aanan jirin. Bil walba waxaan arkaynaa 2, 5, 10 iyo wixii la midka ah qof oo maxkamad ay leedahay hantidaasoo qofkaa dhacay ama guryahaasu dhacay ama dhulkaasu haystaa, hadda laga qaadaya, waa laga qaadi rabaa, doodyaa socota kada, yacni doodaa socota, intaasaa guri xoog lagu haystaa. Ugu dambeyn maxaan aragnay ayadoo sidaa la leeyahay guri ay maxkamada iyo wixii lamidka ama dhulal ay xukumeen, ciddii lahayd loo xukumay, in ciddii lahayd maxkamaddii oo joogta, Soomaaliyaan ka hadlaya, laga ceshtay maxkamaddii, ciidamadii dowladda way joogaan, xabadaa dhacay, waa la isku dagaalay. Videogaasi waxaan ka hadlay taqriiban, aan filaya, dhowr bilood ka hor ayaan ka hadlay. Yacni maxkamad ayaa waxay soo xukuntay, u xukuntay qoladii guriga iska lahayd iyo dhulkii weynaaya inay qaataan. Qoladii laga xukumay, maadaama dad awood la ay yihiin, hub haysta ay yihiin, qoladan oo dee gurigooda loo soo xukumay oo faraxsan oo dhismihii ku wado oo kaale arag hooshiisa ku jira ayaa ciidamo lasoo kordhigay, dagaal, xabado, dadaa ku dhintay. Iyo waxaad ku daraysaa hogaamiye kooxeedyadii qaar badan oo ka mid ah oo hanti badan Soomaaliya ku leh oo si calani ah qaarkood ay u sheegtaan: "Weligayga hee aniga ma noqon qof intaa wax soo bartay ama shaqaystay oo kada aho." Hadda lacagtaa intee ka keentay? Lacagtii ummadda. Bal waxaa jira dad xilal dowladda ka soo qabtay ama ka haya oo ku faanaya si cad: "Intaasoo milyanaan haystaa, weligaygana hee ma ihi qof markaa soo shaqeeyayo oo markaa kada ka intee lacagtaa ka heshay? Adiga la sheeg." Caalamka waxyaalaha uu nooga duwan yahay marka waxaa ka mid a waa maxay oo aan rabaa dabcan video inaan kugula wadaago qaybtii dambaan ku jirna biidn Illahi tacaala, in sharciga wanaagiisa iyo waxa uu leeyahay khayr ah iyo nolosha ummadda inay ku jirto ayaad arkaysaayo. Qoftan intaasoo lacaga la fakato, la dhuumatay, dadkii lacagahaas lahaa badankooda labay u kala baxeen. Qaar dabcan dacwadii u socoto, rajo sugaaya oo maadaama lacagtooda ay aad u badneed, qaarna lacagahooda dowladdii markaasi ay u celisay, tusaale ahaan, ama bangiya looga qaaday iyo wixii la midka ah, yacni processkiyaa socda. Qoftanna hee in alle intay xiriir la yeelatay ama lacagihii meelo ka mid oo dabcan ilan kulli ma wada qaadan kartee, waa laga soo celiyey, qayb badanna way la maqan tahay oo la fakatay dabcan. Ama u ima xaggeena annaga Soomaaliya, ummaddii hantidooda la dhacaya habeen iyo maalin, hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo, yacni la yaqaano, cid wax ka qaban karta ma laha. Caalamka iyo Soomaaliya markaad isku fiirisa, marka dhibaatadana haysata keliya ma ahan hee inaan Ilaahay ee diintiisa iyo ka tagnay ma ahan keliya, bal ibni aadinimadii iyo dareenkii ibni aadinimadaan ka tagnayo, sidaas aan hore u sheegnay dabcan oo ra-iisul wasaarahan hore u sheegay, sida xayaanaadka, qaabka xayaanaadka ayaan u noolnahay. Yacni qofba qofkuu ka awood badan yahay waa sida haddaad qofkan ka awood badan tahay ama dadkan ka awood badan tahay, cid kula hadli karta, wax ku dhihi karta ma lahan. Midda kale labaad ama ujeedada labaad ee videogan waxay weeyaan qofka shakhsiga ah marka uu noqdo sida Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam uu sheegay, waxaa imaan doona, uu yidhi calayhi afdal salaatu watamu tasliim, zamaan, waqtigaa imaan doona qofka laa yubaali lmar, qofka uunan u aaba yeelaynin, muxuunan u aabayeelayn kasbigiisa, maalkiisa, amin xalaalin aw xaraam, inuu kasbigan ama meesha lacagtan ay ka soo gasho ama hantidan ay ka soo gasho inay xalaal tahay ama xaaraan tahay. Yani zamankaas imaan doona normaal qofka dadka u dhacaya asoo og in uu wax dhacayo, beer ha noqoto, guri ha noqdo, lacagahan cryptoga ama forex ku sheeg iyo wixii lamidka ah, asoo og ayuu dhacayaa, normaal, waaba faraxsan yahay, waa quslaya. Bal qaarkooda waxay la soo istaageen, aad aragteena laga yaabaa, waxaan bixinaynaa intaasoo lacag ah ayaan sadaqa ahaan ama zaka ahaan u bixinaynaa, ayadoo la og yahay lacagtan inay ummad kale leeyihiin, dowlad ama ha noqoto ama maamulka marka ay joogaan ha noqoto, waa la ogyahay caadiyan. Marka qofka shakhsiyadiisa xataa waxaa ka taga waa maxay? Dareemihii iyo Alla kacabsigii iyo aakhiradiisa inuu qofkan u turo. Maxaa yeelay ogow, qof walba maantaad nooshahay, imisaad noolaanaysaa, imisaa lacagtan aad dhacday ama aad xadday ama xoolahan iyo wixii lamidka aad haysanaysaa, waa waqtiga kooban. Ka soo qaad 70 sano, 75 sano, bal 80 sano kadib maxaa dhacaya? Waad dhimanaysaa. U fiirsa marka, maxaa marka la kulmaysaa markaad dhimato? Maxaa ku sugaaya? Ilaahay tabaaraka wa tacala hortagaysaa. Markaad hortagto, la kulankaas Alla uu qofkan la kulmaayo, ma Allo kuu faraxsanaad la kulmaysaa ama Allo subxaanahu wa tacaala kaa caraysan? Ogow, nimcada qofka si walbou u haysto uu u yahay qofka adduunka ugu nimco badan, ugu taajirsan, ugu uu yahay, Rasuulullahi alayhi salatu salam wuxuu inoo sheegay waxaa la keeni doonaa maalinta qiyaamaha ama naarta la gelin doonaa qofkii ugu nimcada badnaa oo kale ama dad ka mid ah ayaa la keeni doonaa. Hal mar ayaa naarta tib la siinaya, la gelinaya, markaasaa laga soo saaray, laleeyahay: "Haye, hadda ka hor nimco ma aragtay? Sidee xaaladaada ahayd?" Wallahi markaasuu leeyahay: "Weligay nimco ma aanan arag." Yacni tistaas keliya la geliyey naarta ayaa waxay ilowsiinaysaa waa maxay? Nimcadii, taajirnimadii, xoolihii iyo wixii la midka ah. Kii ugu faqiirkasanaa, ugu busaaradda iyo balaayada iyo dhibaatada iyo rafaadka ku jiri jiray ayaa la keenaa buu leeyahay Rasulullah alayhi salatu wasalaam. Marka tis ayaa asagana jannada la gelinaya ama la tusaaya. Maxaa dhacaya isagana marka laga soo saara? Le haye, bal weligaada rafaad iyo dhibaato ima soo aragtay? Markaasuu leeyahay la. Waxaa uu markiiba ilaabaya macnaha raxmadaas iyo raaxada uu arkay ayaa waxaa dhan ilowsiinaya. Sidaa darteeda qof walba caalamkan aan ku noolnahay, haddaad ibni aadan ka baxsato oo Aanan lagu ciqaabin ama sharci unan ku qaban, ogow waxaa jira sharcigii Alle subxaanahu wa tacaala. Qof walba waxaad ogaanaysaa Alle tabaaraka wa tacaala xisaabtiisaa jirtoo dambaysa. Waxaana kugu soo khatimaya rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiidkiisa oo ahaa: "Man ikhtataca xaqa mri'in muslimin awjaba Allahu lahu nnaara wa xarama calayhi aljanna." Qof alla qofkii xaq muslim qaata, meel yaroo qof muslim iska leeyahay, dhul muslim iska leeyahay, xoolo muslim iska leeyahay, qofkii qaata xaqdarana ku qaata, Ilaahay wuxuu u waajib yeelayaa naar. Naar ayaa ku waajibaysa, naaruu galayaa, jannada waa laga xarimayaa. Asxaabtii intay yaabeenay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, wain kaana shay-an yasiira, wax yar hadduu xataa qofka qaata miya oo ma sidaasaa ku dhacaysa?" Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Haa, xataa hadduu yahay caday jabkiisa yar hadduu yahay, dhibaatadaasaa ku dhacaysa, naara u waajibaysa iyo wixii lamidka ah." Marka ogow qisooyinkan waxaan kugu sheegayaa, ama qisadan khaasatan waxaan kugu sheegayaa, qoftan at least dabcan dadka ay dhacday ay ka dhasheen dad sharci iyo kala dambeyn laho iyo wixii lamidka ah. Marka waa la xisaabinaya, way ordaysa, baxsad weeyaan. Ama kuweenaan xurta ah, dhiigal, xoola dhac, wax walba sameey, haddii aad adduunkan ku baxsato cidna wax kaa qaadi karin. Sida la sheegana laandheere iyo adduun aad tahay, maalinta way dambaysaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacala u toobadkeen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala garo. Nimcooyinka uu Alle ku sii waxaa ka mid ah inaad fiican taho, nooshahayo, caafimaad qabto. Ka faa'iidayso, maantaad ka faa'iidaysan kartaaye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waddankeena ammaan ha noogu soo dabaalo, waddankeena Ilaahay cadaalad ha noo keeno, dowladda Ilaahay subxaana wa tacala ha noo wanaajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.